Musharax xildhibaan Maxamed Siciid Yare oo ka mid a musharaxiinta Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo safar uga yimi waddanka Turkiga ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Musharaxa waxaa soo dhoweyntiisa diyaar u ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo waxgarad dhammaantoodba muujiyey taageerada ay la garab taagan yihiin musharaxan. Kulan kooban oo ka qabsoomay qaybta VIP-ga ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa hadallo soo dhoweynaha ka jeediyey xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo waxgarad kala duwan oo dhammaantoodba sheegay in si kaliya laaba ay u taageersan yihiin musharaxan.
Xildhibaan, soo dhowow. Xildhibaan musharax xildhibaan doone Maxamed Siciid, soo dhowow. Meeshaan dad badan baan ku soo dhoweynay oo musharaxiina. Musharax madaxweyne doone waa ku soo dhoweynay. Musharaxiin maaragtaayey adugu aad ka mid tahay, kuwa kaa horreeyey waa ku soo dhoweyno, ayaguna xildhibaano doonayaal ah, kuwo kale waa kaa dambaynayaan. Dadkaana waa saaxiibbada iyo qaraabadii iyo ahalkii iyo maaragtay intii adiga macrifadaadii ahayd oo dhan weeye. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Musharax xildhibaan Maxamed Siciid Yare, waa ku soo dhoweynay, welcome baan ku leenahay. Xilka aad raadinaysana Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan soo dhoweynaynaa murashax Maxamed Siciid. Mudane, soo dhowow. Xilka aad doonaysana Allaha kugu guuleeyo.
Mudane, soo dhowow. Waxaanu muddo halkaan u joognay inaan ku soo dhoweyno, dalkaagii iyo dadkaagii kugu soo dhoweyno.
Musharax xildhibaan Maxamed Siciid Yare oo kulanka ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada kala duwaneyd ee soo dhoweysay.
Waxaa xaqiiq ah maanta inay tahay maalin aad u adag, inay tahay inay ku soo aaday maalin tacsi ah, maalin inay ku soo aaday maalin xanuun badan uu nahayo. Shalay maalin culus bay ahayd. Dad badan oo ehelkayaga ah baa cadowgu laayey, kuwo badan buu dhaawacay, hanti badan baa ku baaba'day. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacaa waxaan leenahay Ilaahay ha noo buskaysiiyo. Waa culaab xooggan oo jirta weeye. Waa arrin u baahan in laga tashado, waa arrin u baahan inaysan waqti dambe qaadan, waa arrin u baahan maalinba in meeli go'ayso. Shalay meel baa go'day, aad og tihiin. Maanta mid kalaa go'aysa, birrina wax kalaa socda. Waana culaab Soomaali oo dhan haysato weeye. Arrintaasi midnimay u baahan tahay. Doorashada bidixdaan ku qabsanayna, laakiin cadowga midigtaan iskaga celinayna, insha Allah.
Geesta kalena musharaxa ayaa cisbitalka Erdogan Eges Digfer ee magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday dhaawacyo laga keenay deegaanka Wasil ee hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasoo xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaaday islamarkaana dad shacaba ay ku laysay. Musharax Maxamed Siciid Yare waxa uu mid mid isu dul taagay dhaawacyada, isagoo ka xaal waraystay dhakhaatiirta la tacaalaysa caafimaadkooda. Musharax Maxamed Siciid Yare oo u tartamaya kursiga ay sumadiisu tahay Hob 095, islamarkaana degme doorashadiisu ay tahay Gaalkacyo, ayaa si weyn isugu diyaarinaya doorashooyinka soo socda ee ka qabsoomaya dalka Soomaaliya ee Baarlamaanka Federaalka ah. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.